Magaca ay leedahay iyo mansabkeedaan ku salaamaa. Meeshaan war hidhaba ma jiro, odayaashaa ka hadlay. Boorkaana waa ku xilihaho, wuxuu kuu sheegaa duco iyo wuxuu kuu sheegayaa iyo hambalyo kaliya. Odase ma og tahay maan ka mayaale gawaan lehe. Hortay Xasan Sheekh Maxamuud Calasow hambalyaan leeha, waana u duceeyaa. Xilka Allah ku asturo, xilka Allah ku asturaan leehay. Laakiin waxaa ciid ugu dilay oda la yidhaaho Cali Daacuun iyo oday Bilow, oda Bilow Koblow Faarax la yidhaaho oo dowladiyoon gurigu fadhiisan hadda cargaa galay. Horta gawaan leeha, odayaasha ka dambeeyana gawaan leh. Horta waxaan idiin sheegaa bulshada Banaadirey, igaarka dhashoon cawada u waqlanaysa ilaalisow rabaa. Haadahaadiina Xamarow degay, ogaada. Meehowna ka soo budaaca inaan iniiska qosolno guryahayna aadna ma. Madaxtooyadaas ilaalisay rabtaa. War Cali Daacuna jasiiruu jiifo, odakob ku dhifaana ma jirin, lana noolaa maa Cali Daacuunoo dhilqahoo maha noo joogo, ogaada. Waxay hadda keeneen sharcigaa la jabshay. Sharci weligoodba madaxweynahooda ma fiir, weligoodba iyukoo sheegaa lama arag. Hadday noo keeneen sharcigiyaa la jabshay. Wanigaan la taliyaalow magacaaba, la taliyaal iyo nin madaxtooyadaas joogow magacaabay, walaxowba magacaaba, golihiisi wasiiro iyo ra'iisul wasaareba ma taaban. Hadday tan ka qeersheena kuwa kale xay samayn doona. War waxaan rabnaa Cali Daacuun haddooba nala jiri karin ka baxiyo, wallaahi inuunamaa ku fakeey. Wallaahi ogaada, qofaan ka yeelayno dulmi male. 5 sanaa nala buubsaayo ununka ilmahaynaana na buubsahaayey. Ilmo dhedhelahoo waxaddaan suubinana nacayhaa, waxaddaan ninkii waxaleena ammaanayaan la jiri jir. Waxaan rabnaa meeshaas horta ogaada in la feejignaadaan rabaa in Cali Daacuun jasiire naga dhaxamaano ununkan uu qosolna maaha. Waxaa kuu soo heray ra-iisul wasaaraha loo hambaliyeeyo. Waa TikTokan waxaa ku arka naaga oyaayoo Farmaajan guri u dhisaynaa lahoo beena. War ra-iisul wasaaraha in guri loo dhiso, guri sharafeedna loo dhiso, dadka meeshan ka fadhiyo bulshada baraanjira, ra-iisul wasaaraha gurigiisiyaa laga rabaa, ogaada. Guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkuna waa taa, ogaada. Lama rabo inuu Kenya qaxooti u aadama. Horta waa mahadsantii, horta waa mahadsantii. Ra-iisul wasaaraha ninkii gaara waaye haddaan dhigna baydkayga meel iska dhiga ee doorashada ha la wado ninkii yira waayo inuu abaalmarin ku helaa la rabaa. Aakhira waabuu jirtaa, adduunyada inuu wax ku helaa la rabaa, ogaada. Haddii kale hal qofa oo dadkan isu biimayhaya ma jiro. Hadda waxaan arko waa madaxweynaha midaan u sheegaa. Annaka haddaan iska soo saarno bulshadan Banaadir, waxaana la yidhaha Mudulood. Muqdisho gasta hawsaan shir dhiganna, shirka Cali Mahdi miiska dharbaaxi jiray Ibraahim Macali Cabdullaahi Maxaaji qof aa ahaa nabad sugidda, warqadow la siiye, warqadyo u dhimo tega garaadeena waa laga gor booskiisiyaa ilmo dhedhana doonto waayaan, isugana Turkiga u qaxooti ku yahay. Waxaa la rabaa qofkii qarankan wax u gashay, ogaada, askarta markay dhintaan askar kalaa ku dhimato meydkooda inay soo qaadaan. Halka noolaana lagu dhaqo waayaa inuu beri dhinto oonan muraalka laga dilin. Hebel meydkiisa waa laga soo taga la dhig. Haddaan Ibraahim iyo Saadaq Joon dib loo maamuusin, wallaahi dadkan qof u dhimaysa ma jiraysa. Madaxweynahana indhihiisa ha kala furo. Nimanka hadda rooraaya in Amerika iyo meel kasta ka yimideen xabad qarimaa caddoodaa rooraa hadda oo naga tegay. Hadday naga cadeed Amerika naga aad. War waxaa la rabaa madaxweyne dadka CBB-da ee guryaha kugu soo dhabahaayo waxaa la rabaa bulshada magaaladay jirtaa, bulshada inuu arkaa la rabaa madaxweynaha. Geediishana birayhayo hadda usii qulqulayaan oo midyaha dhiigga la wado. War dadka in lala heshiiye waa rabaa, laakiin unukaan lala heshiisiyaa horta oo ka maada jira usuga may ka bilaabayaan. War waxaan rabnaa bulshooy indhihiinna furdha. Duqbilow Kablow Faarax iyo Calibdaacuun nimanay haweesteenaan nahay, unuka maba noolin ogaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sheegaa bulshada Banaadir waxay ku dhisantay si emergency. Waxaa la rabaa inaad dibu dayactir ku samaysiinaa laydinka rabaa. Bulshada isuma dheelitirna, aniga waa idin aqaan in laysu dheelitiro, bulshada ka maqana lagu soo daraa la rabaa. Afar dhiloo isla shawrta haddaa naqatiin waa ba'aysin udugana. Waana mahadsantihiin.
Haddaad maqasheen calanka Banaadira keentay, hadda idinka kulli waa da'diina waa yartahay. Aniga 86 sanan jiraa, idinka da'diina waa yar tahay. Leegada waa maqasheen, leegada asaasayaasha Soomaalida eed gobonnimo doonka Ingiriiska dadkii ka qaadi Banaadirka u badnaayeen. 13 dhalinyaro, sideed reer Banaadir ay ahaayeen. Dadka banaanka shan ay ahaydeen idinka. Shantiinana waxaa uu geesi ahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaa ku jiray Xaaji Faarax Cali Cumar. Waa dad la tiraya, laakiin anaka u badnay Banaadiriga u badnaay oo dhiigooda u hureen. Marka dadkii nabadda jecel banaay reer Banaadiriga, hub ma qaadanin, wax ma dhicin, isbaara ma dhiganin, dad ma dilin. Marka xaquuqdana waa lagu tuntay min 60-kii, 1960-kii markii dowladnimada la qaatay. Banaadir wax ma helin, waa la hagray. Generaalyaal ma helin, wasiiryaal ma helin. Maxaa kuu soo helay? Kacaanka dhashay waaba loogu sii darayba, waa la haraatiyey. Waa dadkii ahlul xadaarada ahaayeen, ilbaxnimada ahaayeen. Diinta Qur'aanka yaa keenay? Sharaaf baa keentay. Anaa ka mid ah, awoowayaashay baa keenay inta Soomaalida diinta Islaamka ani ka barnay. Asharaafaa bartay, waa la og yahay asharaaf cayaar maa. Haddana waxaan jeclay warka waa soo kooba. Haddii waa hadla andhaa waaga igu maryay, wadnahan miya xanuunaya aniga, waana 86 jir waa yeelanahay. Xasan Sheekh Maxamuud, waad salaaman tahay Xasanow. Adiga nasiibkan adiga ma lihid, adiga nasiib ma lihid, laakiin nasiibka Soomaalida nasiib leh oo Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad usoo celiyey. Soomaaliya nasiib baa leedihin, nin mutacalim ah oo jaamacada badan soo dhameeyey, jaamacada badanna furay oo cilmiga mutacalima Ilaahay idin siiyey, garabkiisa gale la shaqeeya. Xasanoo, bulshadan Soomaalida waxay dhib ku qabo oo Banaadiriga degan, Xamar weyn, Xamar degan, Banaadireen oo bulsha reer Banaadir kala goolmaya, Soomaalida dhan oo Xamar degan waxay dhib ku qabaan isbitaalka lacagaa laga dhigay, iskoolaadka lacagaa laga dhigay. Dadkii wax ma haysan, masaakiin waay. Bishii haddii la gaaro lacagtii oo raashinka ay ku cuni lahaayeen, iskoolaadka la siiyo hayo, macallimiinta iskoolka la siiyo hayo. Marka madaxweyne waxaan ku dardaarmaa saddex shay aan ka codsanaa. Waayeel banaay, waa ku ducayna aniga. Saddexda shay waxa waa jidka laamiga inaa noo sugtid, iskoolaadka lacag la'aan noogu dhigtay, iskool dowladda ay furto, cisbitaal lacag la'aan noogu dhigtay. Taasaan kaa codsanaynaa. Tan u labaad, Soomaali 52 sano doorasho la'aanay ahayd, 30 sano oo beenbeen ah oo nin walba beenbeen lagu doorahay. Maanta doorasho oo rasmi oo xaqay waxaa ku guulaysta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iska lahay doorashadaasna waxaa keeni soo dhaliyey halyeyga Soomaaliyeed, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble maxaa tiri? Cumri dheer alaa siiyo Maxamed Xuseen, maxaa dheer cumri dheer alaa siiyo, caafimaad alaa siiyo. Soomaaliya maanta waxay ku faantahay ra'iisul wasaarahooday ku faanayeen Maxamed Xuseen Roble. Doorashadana saa soo dhaliyey. Xasan Sheekh Maxamuudo waa ku ducayna, cumar dheer caafimaad allah ku sii. Igaarkayga anagoo ku dhali kara 86 jira. Ilaahay oo garabkan kula gelina, waa kula shaqeyna. Beelaha Banaadiriga, beelaha Banaadiriga xuquuqdooda fiiri. Tariinkaada waa dheer yahay, tariinkaada yow ka tegin. Beelaha Banaadiriga aday kusugu hayeen boosteejada tariinkay joogaan beelaha Banaadiriga, tariinkaada yow baasmareening he.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.